Asalaamu calaykum macalin. Waxaan kori guddoomiye in Binance-ga sida loo setup gareeyo, sida lacagta lagu shubo CJ app-kan isla eegayna. Yaa Binance-ga halkan teg, waxaad tagtaa meesha ay ku qoran, meesha aad ninka ka arkaysid, ninka click siiyey. Waxaad doorataa, ma garanaysaa, imika Binance Lite waan iska xidhay, ma garatay? Binance Lite kaas waan iska xidhay. Adi Binance Lite-ka kugu jira, laakiin waxaad doorataa, maxaa la dhahaa, kaa iska xidh oo Binance Pro-ga dooro. Ma dooratay? Okay, buy with GB ga taabo. Markaad buy with GB ga taabatid, waxaad doorataa lacagteenii aan iibsanaynay, USDT hala ku qoran USDT. Lacagta markay saa kuugu soo baxdo, waxaa kuu soo bixi doonta USDT iyo GBP. 1000 baan oo kale haddaa waan ku shubaa aad tiraa, tusaalaan ku siinay. Markaad saa tirahdid, kuma sheegaya qiimihii USDT da. Dusha sare kuu sheegayaa inuu 72 b yahay halkii USDT. Markaad laakiin click continue aad tidhaahdid, wuxuu ku odhanayaa USDT du waxay ku noqonaysaa 1344. Waa adiga arkaayo moogta. You will receive maarata pay with cardka oo kuu sharaxay, maxaa la kaarka calaamadda oo tigi inoo siiyey ee huruudda ah, calaamadda yar caddaanka dhexda ku leh, taasaad ku daysanaysaa. Kadibna waxaad odhanaysaa add new address, waayo kani kale pay with cash balance moodayso, lacag inooguma jirto Binance-ga moogta. Add new card baa odhan, saasaad kaarka ugu dari. Markaas waa fududahay, soo maa? Bes, markaad iibsato ayay sheekada haddana soo noqonayna. Markaan iibsano aan kusoo wada noqono. Markaan iibsano wixii, walletkanaan tegaynaa. Walletku halka ugu midigaysa. Wallet markaan tagno, spot baan odhanaynaa. Spot markaan idhaahno, lacagteennii baa laga soo bixi. Haddaa laga soo bixi weydo, halkan aan taabanaynaa, waxaan ku qoraynaa USDTD. USDTD saasay inoogu soo bixi. Kadib waxay noo soo bixi lacagtii inoogu jirtay halkan. Markay sidaa tahay, waxaan rabnaa haddaba iminka lacagtii maadaama inoogu jirto inaan ku shubno CJ on style. Marka maxaa odhanaynaa? Withdrawal baan odhanaynaa. Withdrawal markaan idhaahno, halkan wuxuu ina weydiinayaa address. Addresskaasi halkan ka keenaynaa, waxaan ka keenaynaa CJ app. Okay, waan iska xidhaynaa iminka, waan ka baxaynaa ka CJ appka inaan tegaynaa. Waxaan odhanaynaa halka daaqadiisii maaragtay ugu horreeya homeka ah, halka homeka markaan taabano hotel noo soo saar, deposit baan odhanaynaa. Deposit markaan idhaahno, laba network baa jira. Wax network baa la idhahdaa waxaan maaragtay, midna IM tokenadan, mid waxaa ugu dambeysa TRC20, waa ku calaamada oo calaamada inoo saaray cadaanka ee buleega. Midna waxaa la ERC20. ERC gu waa qaali, lacag badan buu ina charge garayn. TRC20 guna wuxuu qaataa $1. Marka kanuu calaamada tickta inoo siiyey waa ka halka dollar uu qaato auna support gareeyo, maogtahay? Markaasaan ku daysanaynaa, kama bedelayno. Kan hoose ma dooranayno, kaa sare ay calaamaddu ay noo tahay ee iyadoo inoo saaran aan aragnay. Markaan kadib haddaanu noqono deposit, kaa sare oo calaamadda tickta inoo ah kaasaan ku daysanaynaa. Next baan leenahay. Markaan next nidhaahno, waxaan qaadanaynaa receivers addresska iyaan meesha copy ku qoran tahay, copy taabanana. Receivers addresska waa meesha lacagtu waa CJ appkeeni, meesha lacagtu lagu soo dhacaysa. Copy aan leenahay. Wuxuu yidhi "Successfully copied", confirm baan odhanaya. Marka haddana waan iskaga baxaya CJ appkii, waxaan tegayaa moogta Binance. Binance halkan aan click siinaya, waxaa la idhahdaa paste aan ku lehay addresskii dheeraa aan soo qaaday. Addresskaasi waa muhiim. Okay, imika waxay noo soo hadhay network. Networkani waxaa weeye networkgeeni CJ app markaan halkan joognay ina siiyey oo TRC20. Marka TRC20-ga ayaan ka dhex dooranaynaa Binance-ga, waayo waa inay is match gareeyaan, waa khasab weeyaan, haddii kale lacagta waa iloomi. Marka waxaa dhahayna networkan taabanaynaa. Networkyo badan baa ku wada jira maaragtay. Binance Chain waa network, Binance Smart Chain waa network, Ethereum-kan ERC20 waa kii oo lacagta badan ina charge garaynayo, maynaan soo dooran kaa. Solana ma rabno oo maynaan soo dooran kaa. Kaan dooranayna waa kaa, ma garanaysaa, Tron ku qorata, Tron TRC20, ma garatay? TRC20 halka ma ka aragtay TRC20? Waayo haddaan ninka CJ keena ku noqono, TRC20 waa taasaa darkiisa. Labadaas waa inay saas ku match gareeyaan. Tana TRC Tron TRC20, kaana calaamadda toortay kaama dooranayno, ma garatay? Kaama dooranayno, kanaan dooranayno, maaragtay, Tronkaas.
Waa haddaan kan doorano, wuxuu ku leeyahay, "Since network is congested, the withdrawal time will be long and just blah blah." Ka uma baahnin ba. TRC20 gaasaan calaamadeysanaynaa in dooran. Kadib waxaan odhanaynaa confirm. Markaan confirm nidhaahno, wuxuu inoo sheegay lacagta networka, lacagtaan meesha ku haysano eg available-ka. Waxa ma haysano. Waxaan marka kusoo xigto taabanaynaa maxiga, waxaan lacag haysanay in waxba inooguma jiraan. Marka maxaan samaynay? Addresska ku paste garaynay, networkii oo Trona aan daawanay, maxaa la aan dooranay oo kagu hooseeya qiyaasta ahaa. Tron waa kan ugu hooseeyan malayn. Haa, waa ka dooranay, aan confirm nidhi, lacagtii waan ku shubanay. Bis waxaan odhanaynaa withdrawal, withdraw. Marka halka wuxuu leeyahay network fee-gu waa 1 USDT. Withdraw baan odhanaynaa. Marka inagu, ma garatay, withdraw baan odhanaynaa. Marka withdraw markaan idhaahno, wuxuu odhanayaa confirm, ma garanaysaa? Marka confirm baan haddana odhanaynaa, saasaan kaga baxaynaa. Marka maxaa inoo soo bixi doona? Waxaa inoo soo bixi doona, haddaan inka dib u laabano, markaan confirm idhaahno, walletkeenaan ku laabanaynaa. Markaan walletkeena ku laabano, waxaan tegaynaa calaamad daayar baad arki, calaamad daayar ah, maaragtay, yara saacadda u eegaya xagga ugu midigeysan dul jooga, taasaa taaban. Marka taa taabatid, deposit buu baa defaultiga deposit buu ku taagan yahay. Meesha huruudda hoos taalo deposit inagu ma rabno, withdrawalkaan rabnaa, ilaan waa lacagtii kaan kala baxay. Marka withdrawalka calaa adigoo kale imika wuu cusub yahay, lacag badan baan ku yahan bay ka saarsaaray, adigu waa cusub yahay. Marka withdrawal markaa tahay, lacagtii oo ama processing baa kugu soo qoray ama completed baa kugu soo qoray. 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo ayaad sugi markaa intuu processku dhammaanayo. Marka kaasaad click siin, daaqadan oo kale kuu soo saaray lacagtii oo ma garanaysaa aan nadiifta inoo ahayd markii commissionka laga gooyay halkoogii dollar iyo, ma garanaysaa. Marka halkan laba shay baa muhiim: inaad daaqadan screenshot ka qaadato iyo in aad TXR TX waxaan la idhahdo halka, maaragta, TXR ID, transaction ID-ga inaad copy garaysato. Sidaa oo kale aad copy garaysan, waa qasabkaas inaad copy garaysato, because waaba lacagteennii moogta. TX ID gaasaad copy garaysan oo transaction ID-ga. Markaad si u copy garaysato, screenshotna kanaad ka qaadan, khalaas, waa iskaga bixi Binance-iga, uma baahni. Haddii waxaan tegi, maaragtay, CJ geennii baan ku laabanaynaa. Dan mar labaad kusoo laabano, wejigii waa kan. Deposit baan leenahay, next baan leenahay. Halkii receiverkan addresska copy garaynay ma aha, halkaa ka hooseysa, farta cas ka hooseysa ayaan transaction ID gaan soo copy garaysanaa kusii daynayna. Ma kusii dayno, paste ma ku nidhi. Kana waan taabanaynaa. Waxaan tegaynaa, maad aragtaay, muxuu ahaa, screenshotkii aan ka soo qaadanay ee lacagta inoo sheegayay. Markaan tegno screenshotkii lacagta inoo sheegayay ayaan kusii daynaynaa, ee kanoo kale ahaadee, kan oo kale ahaa. Marka markaan kusii dayno, halkaa dusha waxaan ku qoraynaa lacagtii amountigii intay ahayd. Intaana waa inay is match gareeyaan inta screenshotku inoo sheegay oo halkan ku qoran oo kale. Tusaale ahaan dee £1000 hadday tahay, kunkii pound waxay tahay, moogta, ayaa waa inay is match gareeyaan oo halkaa lacagta ku qoran, moogtahay. Marka waa intaas. Marka intaan ina confirm baa odhan, wuxuu ku odhanayaa markaa "Thank you", ma garanaysaa, CJ appka ayaa kula soo xidhiidhiyay iyo ayaa masla verify garay doona. Saasaad uga bixi, ma garanaysaa, waad ka wada bixi interfacekeeni. Runtii markaas sanana aan tegno, halkeeni kusoo laabano, grab baan taabanaynaa. Lacagtu halkaasay kusoo dhici doontaa haddii Ilaahay yidhahdo. Halkaas ayay kusoo dhici doontaa lacagtu. Halkaa marka kusoo dhacdo, automatic grabkaas ayaad click siin doontaa, saasay noqon doontaa. Iminka aniga order ima siinayo, saasay u wareegayaan bahaluhu. Iminka aniga order ima siinayo, halkaas orderkaas wuxuu leeyahay orderkayga waa dhamaysatay. Hal order buu ku siin lacagta. Halkaas wuxuu kusoo dhigay orderkaa dhamaysay, 50 order weeyaan. Halkaasuu xabadda ugu horeysa kusoo dhigay, commissionkaagana halkaasuu kuusoo dhigay, ma garatay? Shalay waxaad commission hesheen halkaasuu kuusoo dhigay, ma garatay? Cancelku muhiim ma aha. Saasay markaa u shaqaysaa. Saaxiibkay, aad iyo aad baan kuu salaamay, waa salaaman tahay. Wixii intaa ka dambeeyana waan kuu sheegi doonaa hadday magarta wax la soo dirsaan ee baalka samee, lacagta ku shub. Khayr baan isku ognahay, iguna soo celi dayaa. Marka videogana kuu soo diray. Asalaamu calaykum.